Shirweynaha saddexaad ee cilmi baarista Jaamacadda Alxayaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo ardayda barata culuumta caafimaadka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashi caafimaad oo loo dhan yahay. Ugu horeyn waxaa madashani daahfuray gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdiqani Axmed Faarax, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan. Waxa ayna sheegeen muhiimadda cilmi baaristan ay u leedahay dalka.
Iyo cilmi baarisyada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doono conferencegeena cilmi baaris ay sameeyeen macalimiinta, sidoo kale ardayda jaamacadda. Waxaa jiri doono ilaa shan keynote speaker oo aan rajeynayna inay wax badan ugu soo kordhin doonaan presentationskooda. Sidoo kale 11 presentation ayaa laga soo jeedin doonaa intuu socdo maanta conferencegeena. Waxaa jiri doono hal panel discussion oo asagana aan ku fiirin doono, aan uga hadli doono saameynta iyo caqabadaha ay ku yeelan karto hadafka universal health coverageka in la gaaro climate change-ga saameynta badan ku leh adduunyada iyo waddankeena gaar ahaan. Waxaan
Institution ay samaysmeen, waxaa moodaa waxyaalaha dadku ay ku horumaraan waxa weeye researchka. If you don't do a research, you will never identify your issues. Bara mashaakilada hadda halkaas oo kale, climate change-ga, weligaa iyo Allaha ma ogaanaysa. And if you can't and you, if you are not able to identify meelaha caafimaadka, waxbarashada, beeraha, economiga, haddaan research la samayn, lama ogaanayo caqabadaha jira iyo meesha la rabo in laga bilaabo si dadka noloshooda kor loogu soo qaado. Marka waxaan anigu insist gareeyaa meel kastaan tagaba, oo hadda 10 sano ayaan Soomaaliya joogay, rag badan baan waxaan wada publish garaynay warqado badan oo dhallinyaro ah, laakiin capacitygii leh, laakiin aan yacni waxa waa inaa exposed u noqotaa, ma ogtahay? Weligoodii Allahood macallin baa u imaanayay, cashar buu u dhigayaa, casharkii bay soo xafdinayaan, kiibaa imtixaan looga qaadayaa. Markuu bannaanka u baxo marka oo uu xaggee tegayaa? Wuxuu tegayaa adduunka, shaqaduu tegayaa, ama ha ahaato governmental institutions, ama ha ahaato private institutions, ama international organizations. Hadduusan ardaygu intuu jaamacadda ku jiro research samayn oo curriculumkiisa iyo syllabuskiisa ayan ku jirin in wax loo diro oo uu investigation sameeyo, uusan capabilityga lahayn, it will be difficult for her or him to get a job in the world.
Qaar ka mid ah khubarada cilmi baarista sameyneysay ayaa soo bandhigay qodobo muhiim u ah cilmi baaristan.
Dabcan waxaan ka hadlayo waxaa waaye drugska ama dhalinyarada cirbadaha isku duro iyo HIV-ga waddankeena sida ugu faafayo. Waxaan ognahay Soomaaliya in xuduudaheena, maadaama waddankeena dagaalo uu ka dhacay, ay fududahay xuduudaheena in drugs uu ka soo galo. Marka dhallinyaradeenina ay risk ugu jiraan inay cirbadahaas isku duraan. Waxaan ogeynay gobolka Banaadir guddoomiye Madaale heer oo ul uu qaatay oo dadka uu garaacayo, dhahay waxaan meelaha uu faqsiga ka jiro hala joojiyo. Waa sanadkan gudihiisa. Waxaan ogeynay in booliska uu qaaday operation oo lahayo antidrugs iyo meelaha faqsiga ka socda laga joojinaa, taasoo keentay in meelana la xiro, qaarkoodna la dhahay waxaa lagala laabtay, maxaa lahaa, licensigii ganacsigii.
Sida hore u sheegay, waxa weeye wuxuu na tusiyey in haddii aan caafimaadka la investment lagu samayn oo aan dhaqaale la gelin caafimaadka, inay hadhow dhib caafimaad iyo dhib dhaqaale bulshada u keenayso. Marka waxaa la arkay in la bilaabay in la geliyo, maxaan dhahaa, dhaqaale ku filan si loo horumariyo caafimaadka.
Ku aadan waxa loo yaqaano infection prevention controlka. Sida meesha ka muuqato, studygeena waa just waa simple cross-sectional study design waaye. Xilligaasaa sameynay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey afar isbitaal ka sameyno magaalada Xamar ku yaalo, isbitaalada public eh, isbitaal Martini, Madiina, Banaadir, SOS. Study populationkana wuxuu ahay shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Samplekeena just wuxuu ahay convenience sample study loo isticmaalo probability technique. Sample sizekeena ilaa iyo wuxuu ahay 384. Data collectionka toolka isticmaalnay just wuxuu ahay standard questionnaire aan u talagalay inaan ku aruurino. Questionnaire wuxuu ka koobnaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaa fiirinaya social Social demographic characteristic inaan ogaano participant-iga. Sidoo kale waxaa isgareynay knowledge-kooda anagoo isticmaalayna 16 su-aal. Su-aalaha knowledge-ka badanaa waxay xoog saareen marka waxa loo yaqaano standard precaution, inaan fahanno fahanka shaqaalaha caafimaadka ku aadan waxa loo yaqaano safe injection practice-ka, waxa ku aadan waxa loo yaqaano ahmiyadda environmental cleaning, waste management-iga, waxyaabahaas badanaa xoog saareen.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in cilmi baaristan ay sameysay Jaamacadda Caafimaadka ee Alxayaad inay tahay mid muhiim u ah dalka oo ay sii laba jibaaraan dadaalka ay hayaan.
Marka Jaamacadda Alxayaa ugu mahad celinayaa conference-gan oo sanadba ay qabato, muhiimna ay u tahay horumarinta dalka. Cilmi baaristana la sameynaayo waxay faa'iida u tahay ummadda dalkeenna. Marka dhakhaatiirteenna halkan joogta, waxaan mar walba ka codsanaya cilmi baarista markay sameynayaan inay waxyaabaha daruuriga markaas loo baahan laga sameeyo dalka gudihiisa, weliba gaar ahaan waxyaabaha ka dhacaya baadiyaha iyo magaalooyinkeeda, sababtoo ah cudurrada hadda meelaha aan ku aragno oo Facebook wax lasoo saaro, cudurro hore hore loo arki jiray maaha qaarkooda oo magaaladan laga helayn. Qofka baadiya laga keeno waxaa arkaysaa qof korkiisoo dhan baaba'ay, dad bini aadan u ekaanin, dad waxaa arkaysaa inay buro ka soo baxday afkooda oo marka afkii weynaaday ama garabkii ama lugtii. Cuduradaasoo dhan waa cudurro maaragtay marka qaarkiisa aadan fahmin waxyaabaha keeno, in baaris weyn lagu sameeyo muhiimay tahay.
Qadar Nuur Maxamed oo ku hadlayay afka gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Caafimaadka ee Alxayaad ayaa soo xiray madashan, waxa uuna sheegay muhiimadda uu leeyahay cilmi baaristan, isaga oo hadalkiisa kusii daray inay sii laba jibaari doonaan dadaalka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca co-chair-ka guddiga qabanqaabada shirweynihii saddexaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, sharaf weyn ayay inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirweynihii saddexaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, Third Annual Conference on Medicine and Health Science, sanadda 2023. Ciwaanka ama theme-ka wuxuu ahaa Universal Health Coverage. Shirka saddexaad ee cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat waxaa abstracts soo gudbistay 41 qof. Abstract Research Review Committee-ga qaabilsanaa waxay soo gudbiyeen sagaal qofood. Shirka saddexaad cilmi baarista Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat waxaa lagu soo bandhigay sagaal cilmi baaris, shan keynote iyo panel discussion. Waxaa kaloo jiray keynote speakers ay soo jeediyeen khubaro dhanka caafimaadka ah. Research Review Committee-ga waqtigoo aada u yar waxay qiimeeyeen papers la soo jeediyey.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.